Maxay ahayd, Lafta Gareen keligiis yaanan mas-uuliyadda la saarin. Waxyaalahu ku qaldan yahay way jiraan, waanan inuunan go-aan unan gaareen, laakiinse asaga laftirkiisa go-aan ma gaarayo haddii ummaddii uu asaga maamulayay aanan midaysneen. La taliyayaashiisa ha laga hubiyo dad tayaala inay yihiin, kala garanaya sida cadkooda loo soo dhacsado. Shacabka laftirkooda waa inay hubkooda la soo baxaan eena muujiyaan in ay garabkiisa istaagsanaanayaan. Arrintiisa halkaasaa uga baxayaa. Haddii aadan su-aal kale i weydiineen, wax yar baa rabin inaan ka hadlo, nus daqiiqo.
Haye.
Barnaamijyadii hore oo idhaafay waxaa sheegtay mar inuu maxay ahayd, Soomaaliya loo ballan qaaday 35%, reer galbeedkana ay rabeen inay qaataan 65% haddaanan khaldanayn. Marka anigana waxay la tahay kii Turkiga uu u ballan qaaday waxay ahayd 70% inuu Soomaaliya siiyo, 30%na uu asaga qaato. Marka haddii horta gorgortan aad sameynaysiin, midkaas way midka koowaada gorgortanka ah idinka ku sameyn kartiin, waa mid. Midda kaleo gorgortanka la rabo inaad ku samaysiinna waxay ka mid tahay midnaanshaha ummadda Soomaalida. Midnaanshaha macnaheedana maaha inaa heshiisiin, waa inaa cadowgiina aad tustiin markii khayraadka waddanku uu yahay annaka hal meel baa uga soo wada jeedsanaynaa, waxaana rabnaa arrinta annaka noo fiican. Sababta hadday dareemaan ina ininkii nikala furfuran karaan, nikala gadgadan karaan, dhiil xun baa nila siinayaa, upper hand kama tihiin. Marka waa inaa ininka Soomaali ahaan aad dhahdiin haddee maalka iyo waddanka ay imaato waa heshiineynaa annaka. Markaasna waa inaad dhahdiin hadday ugu yar tahay reer galbeedkan iska ceyrin karin 50% weeye markay ugu yar tahay, waad inaa ininka qaadatiin. Waa arrinta saasa. Markii taasi aa ka baxo, waxaa kaloo aa dhihi lahaa maxay ahayd, intaas baaba kusoo gabagabeynaya walaal, mahadsan.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalka isaga ah stuudiyaha SMC inoogu warramayey. Ma arkayse, bal Shabeellada Hoose ayaan aadi doonaa. Shabeellada Hoose ayaan soo dhaweynaynaa. Shabeellada Hoose waa meesha ciidanka hadda Xasan uu ku daabulaayo Lafta Gareen iyadoo Xamar uu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabagabadii aad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba. Runtii koleytaba waxaan wax oo maanta aan filayn waaye, inkastoo hadda maanta la rabay in yani isbedelka hadda oo dhacay in maanta uu u sabab ahaado Lafta Gareen oo Axmed Madoobe wixii laga oo maanta Lafta Gareen laga rabay maanta waxaa sameeyey Axmed Madoobe waaye. Maantana horta waxaa qaabdaro ah sidii hadda aad sheegaysaba in maanta nin la dhaho gurigaaga laguu dabamaraa, adigana maanta inta ii fadhi, taasna waa qaabdaro. Ma aqaan aniga siyaasadda qaabka uu Lafta Gareen oo u bartay, ma aqaan maanta Lafta Gareen cidda maanta oo loo dabamaraayo, ma dad shisheeyaa, ma dadku mas-uulka oo ka ahayn maysan ahayn. Shabeellada Hoose maanta ninka maanta mas-uulka u ahaa soo asaga ma ahayn? Soo asaga lagama rabin in maanta uu qaato go'aankii oo Shabeellada Hoose lagu xureyn lahaa? Marka waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa in maanta wax ay qaldan yihiin. In maanta
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, haddii Lafta Gareen ii joog halkan gobolkaagaan kuu dabamaraa la yidhi uu ogolaado, Xamar uu sii joogo, macnaheedu sow ma ahan warbixintii aan soo gudbinaynay maalmo ka hor in khayraadka la qaybsado, dowladdana saddex loo qaybsado, tii in macnihii Taliye Shub iyo isaguba ay ku qanceen, soo looma qaadan karo warbixinteenna?
Taas waa ay iska caddahay. Waxaana caddeeyey waxa waaye midda hadda la leeyahay inoo joog oo maanta Axmed Madoobe haddoo baxo arrinteenan hoos ahaan oo yani aan u qaybsanaynaa, aan ku tashanaynaa sidii aan u qaybsan lahayn Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose Lafta Gareen waxa keliya oo hadda u baahan yahan waxa waaye in canshuur loogu soo aruuriyo oo divide by twogii loo kala qeybiyo oo qeybtiisa loo diro Baydhabo loogu diro.
Nimankanna in maanta amnigii ay Shabeellada Hoose iyo sidii waagii hore dadkii loo dili jiray oo loo shirqoodi jiray dadka waxgaradka ah inay ka shaqaystaan, ay ayakana sida ay usii siyaasadda fog si ay usii milkiyaan, in ay waa dadkii aqoon-yahaniinta ahaay ama dadkii hadli lahay inay u dhameeyaan, kadibna ay arrintii step by two wejiga labaad ay dhahaan markaa inay la arko meeshoo dhan oo wada Hawiye ah, meeshii oo dhan oo markaa oo ayaka ay lahaadeen oo dadkii kalena madaxa laga tumay iyo dad la qarameeyey in laga dhigo, kadib la dhaho: "Haye elaaye, maxaa meeshan idin yaala idinka? Meeshan anagaa iskale." Dadkii maanta ka hadli lahayna waa kanaa oo tunadii la qarameeyey oo dadkii oo dhan yani la qarameeyey oo laga dhigay hawiyism. Taas ayaa meesha ka socota. Laakiin Lafta Gareen hadda waqti xaadirkan wuxuu diyaar u yahay oo keliya in canshuurtii oo Shabeellada Hoose laga soo qaado in qaybtiisa loo soo tuuro, oo asagana maanta caaciladiisa uu ku maareysto, Baydhabana uu maanta Ilaahay kuuma darnaadee wixii guryo laami iyo isbartiibo kale inuu dhiso, iyo in ceertii Ilaahay kuuma darnaadee dadkaas oo kaarka loogu shubayay bes inuu ka shaqeeyo. Wax kale uu hadda oo u harsan ma laha. Anaga mar horean ku qaylinaynay, war la gareeno haddii maanta daaf ay ka bilaabatay niyo hore u sii soco ee gobolka sii xureey oo hore u soco ayay.
Waxaad moodaa codkaaga inuu gogo-ayo.
Uusan fahmin.
Adoo raalli ah.
Waqtigaasna anaga waa ku qaylinayn, waxaan dhehna waqti ma haysatid, war nafis ha siinin dadkan, nafis ha siinin dadkan. Anagoo shicib ah oo maanta oo kursiga ku fadhinin oo arrinta meel dheer ka fiirinayna aa ka murug badan oo aaga murug badan oo mar walba u sheegayno, anagoo wixii sheegayna ayaa wixii dadkii kale cadowga ah intay ka faa'iidaystaan ay markaa kaga hormarayaan asaga. Marka asaga haddii uu siyaasi uu yahay oo siyaasina uu sheeganayo, geesinimona uu sheeganayo, allora Lafta Gareen sida gabadha hadda ay sheegayso waaye, waa nin Ilaahay kuma darnaadee qowlkiisa iyo ficilkiisa aanan islahayn, nin hadalka le ku fiican laakiin waxtar aanan lahayn ayay noqonaysaa. Anaga maanta caa'iladiisa kuma haysano. Haddii meeshan ay caa'ilo ay noqotana, waxaa muhiim ah in caa'iladiisa uu u go'o oo markaa oo kaga oo ka baxo siyaasadan iyo dadkan dagaalka u socdo. Maanta Shabeellada Hoose dagaal ayaa kusoo socdo, dadkii deegaankiina dagaal ayaa kusoo socdo. Anagana dhowr aan dhihi lahaye 3 sano iyo bar ayaan aan dhehaynay, war niyahow, niyahow, waxan ma aha aad wadid. Odayaal oo talada ay ka go'do, haddii adiga wax walba ay kugu dhacan talada ay ka go'do sameey. Odayaal oo maanta siyaasi oo aan dhihi lahaaye oo u fadhiisanaynin oo ayaga hadday garta ay u arkaan in maanta Shabeellada Hoose iyo aan dhihi lahay Koonfur Galbeed dhib ay kusoo wajahan laga weydiisto sameey, aan lacag qaadanaynin, xataa adiga xataa mishaar u qor. Yacni ninka markuu rabo in maanta uu dowlad ahaado, awal shay wuxuu ku ahaan karaa dowlad inuu oo maamul sameeyo, maamul adag oo sameeyo, dad go'aankii, dadkii go'aan gooyaashii ah, dadkii waxtarka ah, dadkii waay argayiinta ah, dadkii saraakiisha ah, nin kulmi kara inuu ahaado. Marka hadda Lafta Gareen ani waxaan ka arkaa nin sida Xasan Sheekh Maxamuud camal boorsadiisa iska wato, maalinta uu rabo iska baxaayo, maalinta uu rabo baaqanaayo, haddii uu kusoo noqdana cid wax ka weydiinaysa uusan jirin, maanta wuxuu rabana saxiixanaayo, lacagtuu rabana jeebka gashanaayo, maalintuu rabana maanta wadaninimo kuu sheeganayo hadduu qalqal iyo wax uu galo, maalintii kursigiisa loo socdana oo baraaba in maanta lagu handadayo oo arkana asagana inuu calankii luxo oo baraaba iyo laba hadalo fiican inuu isku soo toosiyo oo markaas dadkii kicinaayo. Dadkii markay kacaan ay rabaan inay wixii iska dulqaadaan oo haddana fadhi kale lala qaadanayo, la dhahayo: "Warniyow, meeshan dadkan ha isku soo kicinne, waxaaga qaado, waxaaga waa lagaaga soo qaadaa dadkan, adigana iska aamus," oo haddana arrintii dadkii suuxisho oo ku diraayo. Marka maxaa u dan ah? Waa Digil Mirifle. Taas ayaa muhiim ah. Digil iyo Mirifle waxa u dan ah iyo dadka la degan maxaa u dan ah? Waxaa u dan ah in maamul siyaasiyiinta ka baxsan oo odayaal tayo leh oo maanta maamulkaas loogu dambeynayo, xataa maamulka jir kaga cabsoonayo in la sameeyo, odayaashaasna mishaarkooda loo qoraayo, odayaashaasna dalka beecinaynin, aan gobolka beecinaynin, maanta danta iyo dalka Soomaaliya iyo dalkooda iyo dantooda iyo meesha waxooda ka hadli kara in la sameeyo. Haddii arrintaas aysan sameynin, Lafta Gareen maanta adeerkiisna kuma dhici lahayn, oo wax maanta adeerkiisa Koonfur Galbeed uu leeyahayna ma aha. Maanta Lafta aan dhihi lahay magaciisii Taliya Shub weligiis kuma fikireen in maanta Ilaahay kuma darnaade $1000 iska dhaafee, $700 inuu qaadan lahaa weligiis kuma fikiraynin. Laakiin wuxuu hadda arkay meel iska bannaan iyo magacii iyo dad Ilaahay kuma darnaadee taladii u dhiibtay. Hadda marka hadduu Taliye Shub oo inuu hanti yeeshto oo Koonfur Galbeed ku
Walaalkaa isagaa codkiisa xoogoo daciifuu noqday, gabagabana waa ku jirnaa. Sheekh Maxamuud baa u dambeeya. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Digil aw Mirifle, haddii Taliye Shub aad iska dhicin weydaan, hana eedina. Taliye Shub waa inaad afka ku dhufataan. Ani runtaan idiin sheegaya, haddii Taliye Shub aad ka qaban weydaan Lafta Gareen, haddii Taliye Shub madaxtooyada Baydhabo aad ka qaban weydaan oo isla haysiiyey waryaa Digil iyo Mirifle iyo Taliye Shub, Digil iyo Miriflaa badan. Haddii Hariin la yidhaahdana, Hariin iyo macnihi Taliye Shub Hariinaa badan. Haddaad iska qaban weydaan Taliye Shub, Digil aw Miriflow ma imaqashaan, wuxuu ku jiraan ogahay. Hadda wuxuu khatar ku yahay Lafta Gareenuu khatar ku yahay, wuxuu khatar ku yahay qowmiyadduu khatar ku yahay. Allaahumaa ballaqtu, Ilaahayow markhaati ka noqo inaan gudbinay. Ma arkayse waxaan ognahay iyo Taliye Shub shaqadiisii. Haddii Digil aw Miriflow Taliye Shub aad iska qaban weydaan, waad isoo xasuusan doontaan, waad isoo xasuusan doontaan. Xal kale male, ninkaas afka in lagu dhufto maahne. Digil iyo Mirifle oo dhan inay u midoobaan Taliye Shub inay afka ku dhuftaan, xal kale male. Malaaqiyada, waxgaradka, siyaasiyiinta, xitaa Hariinuu baabi'inaa, qabiil kale iskaba dhaaf. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waan ku salaamay idaacadda SMC iyo inta dhawaaqday dhammaan waan salaamay. Nadiifa, maasha Allah, Sayid Cabdiraxmaan walaalkii hadda hadlay iyo inta hadasho si wanaagsan u wada hadash, maasha Allah. Arrinku meel adagoo maraya. Ninka Lafta Gareen hal shayaan leeyahay, halkaas sheeyoo ah, allahuma salli calaa Maxamed, haddaada meeshan deg deg ugaga tegin, ogow, maadaama anigu waxaan ahay shaksi oo Soomaaliyeedan ahay, shaksinimadayda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay ani Lafta Gareen, haddii meeshan aad deg deg ogaga tegi weysid, Soomaali reer Mayland adaa dhabar jebiyey, Soomaali weynna adaa dhabar jebiyey, labadaba adaa dhabar jebiyey. Ilaa meeshan dowladdii dhammaan waa lagu kala tegey, Hawiyaa isugu soo haray. Waxa lamaynoyana Hawiye oo garab taaganoo maanta labaynooyana waa adiga. Haddii meeshaad aad isaga tegtid, adduunyada iska dhaafee, Soomaaliya oo dhan ceebta taalla meesha way wada arkayaan. Haddana waaba loo wada jeedaa, waa lasii wada arkaa. Hawsha meeshaasay ku dhammaato, lagu kala tegaa. Madaxweynihii hore ee hadda naga tegay wixii uu dhahayna waad ogsoon tahay, Lafta Gareeno, oo dowladdan ku yidhi markiisa ugu dambeysay oo yiray waxaan wax soconaya maaha haddaadan joojinin, nin walba gobolkiisii, tuuladiisii, jabadiisa oo aadaya. Waa runtiisa. Marka niyahow mar walbaba yani horta reer Maylandna waxaanba leeyahay, si kasta reer Raxweyn waxaanba leeyahay, mar walbaba Soomaaliya idinkamaa laydinku dhabar jebinaa, horta idinkamaa dhabar jebinaa. Dagaal hadday noqoto, Aadan waa kan noo sheegay, 100 mar noo sheegay. Dagaal hadday noqoto, meel walba idinkaa laydin soo wadana, idinkaa Soomaali weyn laydinku jebinaa, idinkaa dowladda jebinaa. Haddana waa kana shirkan maanta garbaha idinkaa ka wada. Ilaa ninkii raggaa waa kaas ka tegey oo go'aan qaatay, raganimadiisa qaatay oo yidhi meeshaan wax ma yaalo, wax layga sii daaya aniga, kana cararay. Marka maxaa sharaf daradaas idin dhigay marka reer Maylano? Lafta Gareenow, sharaf daradan adigana maxaa ku dhigay? Sharaf daradan isaga carar. Maanta haddaad ka carari weysid, Soomaali weyn, reer Mayland adaa dhabar jebiyey, sharaftana ka qaaday, sharaftii Soomaali ay u haysayne dhulka la galay. Allahuma salli, Soomaali weyn oo dhanne adaa dhulka la galay. Marka sidaasaan leeyahay ninka Lafta Gareene, malaaqiyada ay allahuma salli calaa Maxamed iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo shicibka reer Maylandna waxaan leeyahay laba shayba qabsada. Sidii Aadan u sheegay, Soomaali weyn u wada sheegay, war ninka Lafta Taliishubane meel iska saara, allahuma salli calaa Maxamed, oo u wacda oo dhaha war niyow naga leexo. Ilaahay mataqaanaa, waxaad joogtaa Xamaraad joogtaa, dowladda waxaad ka mid tahay, allahuma salli calaa, meeshaasaad ka mid tahay, taliyanimadaada ku ekaaw. Dhulkan wax kuuma yaalo, dhulkan waaridnima kuu tal, waaridnimo ku imaw, waaridnimo ku noqo. Talo wanaagsan noo keen, taladii xunne yani oon samayn rabnana naga celi, ee masiibo kale ha noo keenin. Ee horta saasaan leeyahay in lay dhahaan. Teeda kalena waaba inay hadda Lafta Gareen ay deg deg u wacaan.
Ay dhahaan ka soo tag meesha. Ha, saasaan dardaarma ilaa shicibkooda ay dhahaan macaaw malaaqyadii dadkana maalin dhaweed maasha hadallooduna deeqay. Waa inay hadda wacaan madaxweyne, ay dhahaan degta ku soo soco, ilaan iyagu ka mid yahay, iyagaa ka weyn maanta malaaqyada. Meel walba malaaqiyaa u weyn, suldaanaa u weyn, meel walba dadaa lagu qadariyaa. Reer Mayland waxaa u weyn oo loo yaqaana malaaqyadaas, wax ka weyn lafta gareen iyagaa ka weyn. Talishubkan la sheegaya iyagaa ka weyn malaaqyada, malaaqyadu iyagaa ka weyn. Shicibkani iyagoo raacsiisanya markay noqoto lafta gareena, markay noqoto taliishub, warka malaaqyadaa ka weyn. Malaaqyadu marka waa inay dhahaan lafta gareen soo wacanay dhahaan war dabta ku soo bax meesha wax ma yaalaane. Waxaana dhoodhoobaysa daantee dhaaf. Se dadka raxan weyn waxaan ku ogeyn annaga dad xaaraan quuta ma ahayn, dad xalaal quutay ahayn. Lafta garan waxaa loo arkayaa marka meesha markuu joogo inuu xaaraan quuta yani uu noqonayo. Soomaali weyn u arkaysa, dadkiisana u arkaya. Sababto muxuu ku jooga? In wax la siinayo la fahma aa loo malaynaya. Maladuna ma wanaagsanaba sideedaba, lama istaago mowqifo tuhma la yidhaah meel lagu tuumeysanayo lama istaago.
Sheekh Maxamuud, Meel shir uu ku fashilmay, haddana macnihii Xasan ciidamo Shabeellada Hoose uu ku daabulaayo, sababta uu u joogi kara maxay tahay Lafta Gareen Muqdisho? Sababta uu ku joogayo maxay tahay?
Hadda sababta uu ku jooga waa garaadaro, garaadaro ku joogaa. Ha, garaadaro ku joogaa. Ii joog waaye, yani anigani yani aan sii diyaarsado seefti lugta aan kaaga goyn lahay, aan sii diyaarsaday ciido meesha aan kusii daabulo adduun oo dhan, yani aan isku sii dhameeyo. Waa kaasa maalmo ila joogta lagu leeyahay. Waxa waaye yani seeftii aan kugu gowrici lahay ama xabadii aan kugu dili lahay intaan kasii diyaarsanay madax salaaxa la yidhaha.
Ugu Dambayntii, Lafta Gareen shaqaan ku socdaa. Lafta Gareen diyaaraduu xalay dalbaday Axmed Madoobe, isagu inay wada baxaan bay rabeen maantay. Diyaaradiisii ma arkayse maantay ma kicin, garoonkana ma imaanin. Marka sow kama dhigna in uu ogolaaday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ciidamo ku daabulaya Shabeellada Hoose, maalmo ila joogna uu ku yidhi? Ma moodaa marka inuu ogolaaday? Marka ninkaasi sidee buu u hogaamin karaa Digil Mirifle?
Wallaahi maalin dhaweedu neeskeen dambeysay waa ogsoon tahay, waa lagaa sheegtay, waa kaan dhahay lafta gareen aan la hadlay oon yiri dadkaagu waa kaa sheegteen, allahuma salli calaa wax wax ka bedel. Haddana tiyaad moodaaba inay sii dhaboobeysaba. Digil Miriflane nin noocan oo kale waa jiljilcisa, maba hagaajin karaba, sababtoo eh asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin iyo aabihiisa iska hor yimid. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu gaal ahay, wiilkana islaam ahay. Aabihiisuu kurka ka jaray. Mowqif waa inaad istaagtaa. Wiilii abtigiisa isjaray, allahuma salli calaa Maxamed, yani laba walaala isjartay, muslim gaal gal gal dagaalkii Beder, dagaalkii dagaaladii dhammaa nabiga lala galay sal allahu alayhi wasalam, birtaa la iska aslay. Yani qofku markay xaqa noqoto aabihiis waa inuunan garanin, xaqa markay noqoto wiilkiisa waa inuusan garanin, xaqa markay noqoto walaalkiisa waa inuusan garanin, oo xaqa raaca oo birta ka aslaa wixii ka hor yimaado, yani xaqa ka soo horjeesto. Ilaan xaq markii lagu leeyahay, yani tii Ilaahay kow ka bilaabataa, tii bini aadanka. Marka tii Ilaahay kama baxsan kartid, tii bini aadankana maalin qiyaama waa lagu su'aala. Marka iska ilaali waaye qalinkan aad saxiixoosid, waxaan aad saxiixoosid, dhibaatana aad geysanaysid, ummad dhan ayaad baabi'inaysaa adiga, ummada dhan oo ra'iis lagaaga dhigay aad baabi'inaysaa. Marka xaqullahi xaqunaas aad isku qaadatay intaad ka bixaysaa. Marka adduunna fashilanta oo wejbalbeela ku yeelay weji aakhirana tii Ilaahay aa kuu taal.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuud, waktiga ahaaye macnii shaqaan ku ordaya. Su-aasha aan raba ugu dambayn inaan ku weydiiyo, daqiiqada ugu dambaysa aa kusoo gabagabaynaysaa, Lafta Gareen haddii maantay magaalada Muqdisho uu ka dhoofi waayo, maxaa loo qaadanaya?
Waxaa loo qaadanaya dabadhilf Xasan Sheekh inuu yahay aa loo qaadanaya, inuu Xasan Sheekh wax la wado taasaa loo qaadanaya, taasaa u qaadanayna. Soomaaliya weyn haddaan nahay, reer Mayland, haddii reer Mayland waa inay saas u qaataan, sidaasaa loo qaadanaya. Ilaa meesha muxuu ku jooga horta sideedaba shirka lagu kala tegi, lagu kala tegiya Xasan Madoobihi, Aadan Madoobihii jooga tegiye, muxuu meesha ku joogaa?
Xataa naagaha meelaha aroosyada tagaa, arooska hadduu dhammaado, naagta ugu dambaysaa macnihi meesha joogtaa waxaa loo arkaa naagta inay doqon tahay ama liidato ama meelay aadda aan lahayn. Yacni saasa xataa naaguhu isku caayaan. Marka shirkii hadduu dhammaaday, maxaa loo socdaa? Muxuu u joogaa Xamar?
Muxuu joogaa? Xasha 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 wakafa. Waa tawfiiqda Allah na waafajiyaan leenahay. Ilaahay idinkiisa idaacada Allah noo barakeeyo, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Reer Mayland wixii dantooda wadane Ilaahay hala qabto, wixii dantooda aan wadin Wixii dantooda aan wadin, saqiir iyo kabiir, waxaan dantooda wadin Allaha ka dhiciyaan leeyahay. Soomaali waa wixii dantooda wada Ilaahay hala qabto, waxaan dantooda wadin Allaha ka dhiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, amuurtu waa adkaatay, tawfiiqda in Ilaahayna waafajiyo aan Ilaahay weyno waaxidka ka baryaa. Soomaali Ilaahkay u adxamaan Ilaahay ka baryayaa. Soomaali intaana ku filan, Ilaahu u gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu weyno waaxido, beled iyo baadiye iyo dal iyo dibadaan ku dhibaataysannahay, Ilaahu noo arxan oo noo gargaar. Ilaahu weyno waaxidow, kuwaan dalka gadaay, dadka gadaay, dhulka gadaay, wax walba gadaay, dadka dhamaynay, Ilaahu naga dhacso. Kuwa ka khayr badan dhulka aan gadaynin, dadka gadaynin, Allahuma salli ala, dadka isku soo jiidaya, Allahuma salli, dadku arxamayo, Ilaahu talada noogu dhiibaan leeyahay weyno waaxid ah. Marka wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ducadiisa ha inoo aqbilo. Hadalka meesha ku dhan yahay. Warka ugu dambeeyey, sakanada ugu dambeeya idaacaddeenna hadda, degmada Xudur ee gobolka Bakool, stateka Maryland, waxaa ka bilaabanaya howlgal, waxaana Xudur howlgalkaasi la wareegay hadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u shaqeeya Hiraab, siiba Maxamed Xuseen Rooble iyo ma arkayse Habargidir. Marka Digil aw Miriflaha meelaha ordaayo oo ma arkayse sheeko kale ku jira ha ogaadaano, Xudur maalmaha soo aadan waxaa ka bilaaban doona howlgal. Laba helikobter ayaana loo diyaariyey, helikobteradaasi oo ciidamo lagu kala daabuli doono oo ma arkayse macnihii ay isticmaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intaasi haddii aad fahamtay waad fahamtay, haddaadan fahminna wakhtigaa kuu sheegi doona. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato, ballanteen waxaa weeye Firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalku.